Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Samakaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a ciidamada booliska Kenya oo gacanta ku dhigay saraakiil Shabaab u qaabilsaneyd gudaha dalkeeda, Al-Shabaab oo shaaciyey tirada dadkii ay dileen iyo xogo halis ah, Al-Shabaabkii weeraray Hotel SYL oo la ogaaday inay xiriir la lahaayeen qaar ka mid ah saraakiisha dowladda, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si kulul uga hadlay amniga Muqdisho. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawadee subscribe channelkan si aad u hesho wax kastaan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 11-ka bisha 12aad Disembar sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowna dalka Kenya. Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen koox Al-Shabaab u qaabilsaneed qoridda iyo ka dhaadhicinta dhalinyarada fikradaha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha booliiska gobolka Sia Majel ayaa sheegay inay qabteen kooxda Al-Shabaab u qaabilsaneed qoridda dhalinyarada, xabsigana haatan ay ku jiraan. Mejel ayaa sheegay in dhalinyarada ay qoreen qaarkood raggan ay qabteen ay u gudbeen sohdinta Soomaaliya kuna tababaranayaan halkaasi. Waxaa kale uu sheegay inay gacanta ku dhigeen dhalinyaro kale oo loo waday dhinaca dalka Tanzania oo xaduud la leh dalka Kenya, kuwaas oo halkaas iyagana tababar waaday. Taliyaha waxaa xusay inay garteen ragga Al-Shabaab u qaabilsanaa qorista dhalinyaradan, haatanna qaarkood gacanta lagu dhigay halka kuwa kale la baadigoobayo. Hadalkan kasoo yeeray taliska booliska Kenya ayaa imaanaya iyadoo Shabaab toddobaadkii aan soo dhaafnay ay inta u dhexaysa magaalooyinka Mandheere iyo Wajeer gobolka Waqooyi Bari ee dalka ay ku dileen dad gaaraya tobaneeyo Kenyaan ah oo Kirishtaan ah. Al-Shabaab ayaa dadkii ay dileen waxay la socdeen bas, waxaanay u kala saareen Muslimiin iyo Masiixi. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay dalka Kenya ka geystaan goboladiisa kala duwan weeraro khasaare badan dhaliya. Ururka Al-Shabaab oo ku xogan Soomaaliya ayaa horey u sheegay inay Kenya aysan ka joojin doonin weerarada ay ka geystaan gudaha dalkeeda ilaa ciidankeeda ay kala baxdo dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada koonfureed uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland sida gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose. Markaana Muqdisho, Al-Shabaab ayaa shaaciyey khasaaraha weerarkii hoteelka Israel ay xalay ku qaadeen iyo magacyada mas-uuliyiintii ay ku dileen. Warbaahinta taageerta dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya iyo AMISOM dagaal kula jira ayaa shaaciyey khasaaraha ka dhashay weerarkii xalay Hotel Israel ee magaalada Muqdisho. Weerarka oo ay fuliyeen ilaa shan nin ayay Shabaab waxa ay ku sheegtay inay ku dishay ugu yaraan 25 xubnood oo iskugu jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, shaqaale, saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda. Sidoo kale waxay sheegtay inay dhaawac uu gaaray. Sidoo kale waxa ay sheegtay Shabaab inuu dhaawaca uu gaarayay ilaa 39 qof oo u badan dad ka shaqaynayay hay-adaha kala duwan ee dowladda. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa sidoo kale shaacisay magacyada qaar ka mid ah dadkii ku dhintay weerarkan iyo kuwa kale ee ku dhaawacmay. Dhimashada Al-Shabaab waxay sheegeen inay dileen mas-uuliyiinta kale ah Cabdulqaadir Cumar Cabdi oo ahaa garsoore ka mid ah maxkamadda racfaanka, 2 Maxamuud Ismaaciil Muuf oo ahaa taliyaha ciidamada madaxtooyada, 3 Cali Daahir Salaad oo ahaa sargaal ka tirsan wasaaradda dastuurka, 4 Fu'aad Ugaas Yacquub oo ahaa sargaal ka tirsan bangiga dhexe, 5 nin magaciisa lagu soo koobay Ibraahim oo ahaa agaasimaha waaxda dhaqan celinta ee wasaaradda amniga, 6 Cabdiqani Cumar Maxamuud oo ahaa sargaal ka tirsan wasaaradda dekedaha, 7 Liibaan Nuur Cali oo ahaa sargaal ka tirsan booliska loo yaqaano Haramcad, 8 Ilyaas Carab oo ahaa sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda, 9 Boocbooc oo ka mid ah ilaalada madaxtooyada. Sidoo kale Shabaab dhaawac waxay ku sheegeen inuu ka mid yahay 1 Maxamuud Cali Magan oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka, 2 Xasan Isxaaq Yacquub Geescadde oo ah xildhibaan hore iyo wasiir hore oo ka tirsanaa maamulka Jubbaland, 3 Cabdulqaadir Cali Cumar oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, haatan ah xogayaha xisbiga Himilo Qaran, madaxna uu ka yahay Sheekh Shariif Aadan Dhagool oo ah sargaal ka tirsan shaqaalaha baarlamaanka, Cali Maxamed Cali oo ah sargaal ka tirsan shaqaalaha baarlamaanka, Xuseen Xiire oo ah sargaal ka tirsan shaqaalaha baarlamaanka, Cabdixamiid Cabdikariin oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Boondheere.
Warkan ka soo baxay Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu sheegay in waxyeeladu ay intaasi ka badan karta, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan khasaaraha guud ee jira. Dowladda Federaalka Soomaaliya afhayeen u hadlay ayaa horey u sheegay in weerarka lagu dilay shan qof oo iskugu jiray askar iyo dad shacab ah, sidoo kalena la toogtay dhammaan xubnihii dagaalka soo qaaday oo gaarayay ilaa shan nin oo hubaysnaa. Al-Shabaab ayaa xalay waxa ay weerar culus ku qaadeen hoteelka SYL oo kaabiga uu ku hayo madaxtooyada Soomaaliya ay deganaayeenna xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale hoteelkan waxaa iskale xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, deegaan doorashadiisana ay tahay Galmudug. Dad badan ayaa isweydiinaya ragga weerarkan fuliyey halka ay ka yimaadeen iyo sida ay usoo dhaafeen ciidamada ku hareereysan madaxtooyada Soomaaliya oo suga amniga, dhowr jagboontana ku leh intaan la soo gaarin hoteelka SYL. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in Shabaabkii weerar ku qaaday SYL shirka lala ahaa. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay weerarkii khasaaraha badan dheliyey ee xalay lagu qaaday hoteelka SYL ee Muqdisho. Mahad Salaad oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook islamarkaana ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay weerarkaasi ayaa sheegay in khasaaraha uu ka badan yahay midka ay sheegtay dowladda. Xildhibaanka ayaa sheegay in dowladdu ay qarinayso in la ogaado khasaaraha rasmiga ah, islamarkaana warbaahinta loo diiday inay soo tabiyaan weeraradaasi, iyagoo su-aalo geliyey arrintaasuu tilmaamay inay muujinayso in shirka lagula yahay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Mahad Salaad inuusan hor imaan shacabka una tacsiyadeen marka ay dhacaan weerarada noocan oo kale ah, balse marka ay wax ka dhacaan cirifka ugu dambeeya dunida oo isla markiiba cambaareeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa war ka soo saaray dhankiisa weerarkii Hotel SYL. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL kadib markii ay gudaha u galeen ilaa shan nin oo hubaysnaa. Ugu horreyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tacsi u diray ehelada ay dadkoodu ku dhinteen weerarkaasi, isagoona ku dhaawaca uu rajeeyey. Ugu horreyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tacsi u diray ehelada ay dadkoodu ku dhinteen weerarkaasi, isagoona kuwa dhaawaca u rajeeyey caafimaad degdeg ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale ciidamada dowladda ku ammaanay sida ay fuliyeen howlgalkii lagu soo afjaray weerarkaasi, kaasoo lagu soo badbaadiyey ku dhowaad 100 qof oo xilligaasi ku sugnaa dhismaha hoteelka la weeraray. Ugu dambeyn waxa uu ku baaqay in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab si looga hortago khatarta ay ku hayaan dalka. Waxaan dhammaan u jeedinayaa ciidanka geesiyada ay naftooda u horay badbaadinta shacabka intii uu fikirka argagixisada nagu dhex nool yahay, inta aan la dirirkooda mudnaanta la siinin, meelna looga soo wada jeesanin, intaan eheladooda dhaqaale loo awoodin, cadowgana gumaadka uu ku wadayo, ayuu sii raacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Inta la xaqiijiya waxaa weerarka ku dhintay ilaa 10 qof, kuwaasoo iskugu jira raggii dagaalka soo qaaday, askar iyo dad shacab ah intaba. Weerarka oo qaatay ku dhowaad 7 saac waxaa la soo gabagabeeyey xalay saq dhexe, sida ay sheegeen saraakiisha laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Markaana daawadayaal, gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inuu halkaasi uu maanta ka dhacay dagaal aada u xoogan, dhaliyana khasaare fara badan. Dagaalkan ayaa waxaa u dhexeeyey beelo walaalaha wadadaga Jawiil, deegaan hoos yimaada oo lagu magacaabo Mareero oo qiyaastii 5 kilomitir u jira Jawiil gobolka Hiiraan. Labada dhinac ayaa lasoo sheegayaa inay isku adeegsadeen hubka culus oo daryankiisa laga maqlayay tuulooyinka ku xeeran halka uu dagaalku ka socdo. Dagaalka waxa uu salka ku hayaa, sida la sheegay, arrimo la xiriira dhul ama beero ku yaala deegaanka lagu dagaalamay. Inta la xaqiijiyey dagaalka waxaa ku geeriyooday laba ruux, halka qof kale uu ku dhaawacmay, siday sheegeen dad ku sugan degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Weli ma jirto wax war oo ka soo baxay maamulka degmada Jawiil iyo kan gobolka Hiiraan ee ku aadan dagaal beeleedka ka soo cusboonaaday deegaanka Mareero oo hoos yimaada Jawiil. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Samakaab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.